Inta marka jaaniska la haystee la nool yahay ee xaqlaheennu laabmahayaan, seedaheennu jilicsan yihiin, muruqeennu tabar leeyahay, Ilaahay in loo noqdo, laga toobadkeeno dunuubtii, Ilaahay laysku xidho, aan adduunyadan lagu kadsoomin ayaa la doonaya. Jaanis badan baynu hadda haysannaa. Jaaniskaa wuu xidhiidhyami doonaa, wuu xidhiidhyami doonaa, wuu yaraan doonaa. Xilli waxaad gaadhi doontaa tillaabadaadu ay isisraacaynin, indhahaadu wax fiican aysa arkaynin, dhagahaadu ku cuslaan doonaan, sida ilmo carruura kaadida lagaa qaado, saxarada lagaa qaado. Waaga dambe waxaad gaadhi xilli aad intaa midna garanayn oo waxaad ka xishoon uusan jirin, cawrada hadday muuqato, haddii lagu qaawiyo. Maxaa yeelay adduun oo dhanba waad ka rajo dhigaysa. Marka ayada ah jaanisyadaadoo dhan cidhiidhi bay noqonayaan. Hadda intaan marka adduunka joognayn, fasaxa haysanin, caafimaad qabno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha loo noqdo, ha loo toobad keeno. Jaaniskii khaladaadkii la gayay lagu tirtiri lahaabaa inoo furana. Jaaniska ayaan lagu ciyaarin, jaaniska ayaan lagu ciyaarin. Nin walba markay naftu qabato Ilaahay wuu rumaynaya, gaal iyo Islaam. Gaal iyo Islaam waxay jiraan inta la caafimaad qabo. Inta la caafimaad qabo ruuxna muslim yahay, ruuxna gaal yahay. Laakiin xakawdu halkaa markay gaadho, xaqiiqadii la taabto, indhuhu caddaadaan, axad walba Ilaahay buu rumaynaya. Walidaalika saa darteed aakhara ma imanayo axad gaala, bimacnaa Ilaahay dafirsan oo rasuulkiisii dafirsan ma imanayo. Laakiin iimaanka waxba ku tari maayo hadday markay naftu halkaa dhuunta aad timaadaan waxba lagaa dhegaysanaynin, qoraxdu hadday galbeed ka soo baxaan waxba aan lagaa dhegaysanaynin. Marka xaqaa'iqdu caddaadaan oo suurka la rogo, axad walba xaqiiqadii buu taaban iyo dhabta uu dafiri jiray baa hor iman. Laakiin ictiraafka iyo qiriddaa markaa ayada waxba tari maayo. Inta markaa jaaniska aanu haysanno ha laga faa'iidaysto, Ilaaha loo toobad keeno. Nin walba markuu marka uu xilliga u liito u gaadho uu tabar dhigo, kii toobad keena calaacalay cataabo weeye. Abulcalaa Almacari oo waagi hore nin aad u dhib badan ahaa, zindiiq lagu sheegay, muslimiinta baabi'iyey, diinteenna ku tuntay, aflagaado badan ka tegey, kutub diinta lagu minjaxaabin qoray, gaali yuhuud lagu taageeri, xumaan oo dhan wuxuu ka tegay jirin, markuu dhimanaya waa kii calaacalay. Nin walba marka intuu xoogga leeyahay buu wax ismoodaa. Marka sariir uu ku urursado wuxuu yahay buu garanaya. Yaa man yaraa madda albacuudi janaaxaha ويرى نياط عروقها في نحرها والمخ من تلك العظام النحل أمن علي بتوبة أمحو بها ما كان مني في الزمان الأول. Waa ninkii adduun oo dhan rogay, wadaaddo samriyey, dowlad samriyey, ee Ibnu Caqiil uu yidhi inuu Abulcalaa Almacari iyo Ibnu Raawandi noolaadaan, islaamna aan sheegno suuragalba ma ah. Ninkii tabar loo waayey markuu furaash ku urursaday wakaa calaacalhaya. Yaa man yaraa madda albacuudi janaaxaha fii dulmati alleyli albahiimi alalyali, wuxuu leeyahay Allaha arkow kaneecada habeenka mugdigaa duulaysa, baarrimahay taagaysa, Allaha u jeedow meel walbay joogto. Fii dulmati alleyli albahiimi alalyali, xilli mugdi ah, kaneeco maxaa ka yar duulaysa, baarrimaheeda khafiifka in la arkayna, Allaha arkow. Wa yaraa niyaata curuqaha fii naxriha, ee arka xididyada yaryarkee dhuunteeda maraya, Allah u jeedow. Waalmukha min tilka alcidaami nuxali, dhuuxeeda Allah arkahayow. Umnun calaya bitowbatin amxu biha maa kaana miniya fi zamaani alawali. Ilaahu igu irsaaq buu leeyahay, igu mannayso towbad aan wixii dembi aan galay oo dhanba aan ku tirtiro. Nin walba halkaasuu tegi. Xooggan yaan lagu kadsoomin. Abulcataahiya oo aad loo canaanan jiray labtirkiisu waa kii yidhi: Ilaahay laa tucadibnii fainii muqirun biladii qad kaana minii, wma lii xiilatu ila rajaa'i bicafwika in cafawta waxusnu danni, fakam lii min zallatin fi lbaraaya waanta calaya duu fadlin wamanni, ida fakartu fi qidami calayha cadadtu anaamilii waqaractu sinii, yadunnu nnaasu bii khayran wa inii la sharu nnaasi in lam tacfu cannii.
Nin walba halkaasuu tegayaa. Dhallinyaraad tihiin, muruqiinnan iyo xooggiinna yuusan idan sirin. Ilaahay ha loo laabto, ha la toobad keeno, ummadda ha la baraarujiyo. Nin walba intuu yar yahay jaaniskaa ka faa'iidaysto. Haddood xoog badanta Ilahay markaad xusuusataan, markaad dabacdaan, Rabbi waa idiin naxariisan, waa idiin farogodayaa. Axad wax la abaalsado oo wax la daynsado Allah ugu wanaagsan subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddaad Alla markaad xoogga badanta xusuusan weydo, isagoo naxariis badan, haddana way adag tahay markaad soo dhacda inuu Rabbi kuu naxariisto, maadaama markaad digdig lahayd aad Rabbi ganafka ku jiidday ood iswaashay ood wax ismoodday. Haddana waa Ghafuururaxiim. Allaha loo noqdo, Allaha noo noqdo, la toobad keeno. Dhallinyarooy, Ilaahay laga cabsado, fitanka Alla iska ilaaliyo. Ilaahay laa tucadibnii fainii muqirun biladii qad kaana minii, wma lii xiilatu ila rajaa'i bicafwika in cafawta wa xusnu danni, fakam min zallatin lii fi lbaraaya wa anta calaya duu fadlin wamanni. Idaa fakartu fii nadami calayhna waa la sheegaa, fii qidami calayhna waa la sheegaa. Dunuubta aan ku dhacay markaan ku dhacahayay, indha adaygayga markaan dib u xusuusta buu yidhi, cadadtu anaamili, farahan qaniinaa, wa qaractu sinni, yadunnu nnaasu bii khayran wa innii la sharu nnaasi in lam tacfu canii. Alimaam Ibnu Faradi, Sheekh Ibn Cabdilbar, muxuu yidhi? Asiiru lkhataaya cinda baabika waaqifu calaa wajalin mima bihi anta caarifu, yakhaafu dunuuban lam yaqib canka haybuha wayarjuuka fiiha fahuwa raajin wakhaa'ifu, waman da aladii yarjuu siwaaka wayattaqi, wama laka fii fasli alqadaa'i mukhaalifu, fayaa sayidii laa tukhzinii fii saxiifatii idaa nushirat yowma alxisaabi asaxaa'if. Nin walba saasuu calacalaya. Jaaniskaa nin walba waaye waad haysataan maanta. Ilaahay ha loo noqdo, ha laga cabsado.